Isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo nabadda ka hana qaaday deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa maanta ka dhacay isla deegaankaasi, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Adhicadeeye ee gobolka Sool. Isu soo baxa lagu taageerayo nabadda ayaa ujeedadiisu ay soo afjaridda colaad dhowaan ka dhexdhacday laba beelood oo walaalaha, kuwaasi oo wada dega magaaladaasi Adhicadeeye, iyadoona dadka isku soo baxay ay ku dhawaaqayeen hadallo ay ku xoojinayaan nabadgelyada ka hana qaaday deegaankaasi Adhicadeeye. Odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, culimaaudiin, haween ka hadlay isu soo baxani ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu, sheegeena in loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado, wax walbana lagu dhammeeyo wadahadal iyo turxaan bixin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Hum yaqsimuuna raxmata rabbik." Ma waxay kala qaybsanayaan naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala? Barhkood barka kale waxaanu uga dhignay shaqaale. Haddii ummaddaa laga wada dhigi lahaa ummadda wada qaniya, maxaanku dhaha, masaalixdoodu caadi ma noqoteen, way isku shaqaysanayaan. Haddii, maxaanku dhaha, markaa magaaladaa yare Adhicadeeye ee ay laba kala noqoto, say masaalix iyo dhaqaale u soo gelaya? Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay barka qayb ka mida waxaanu ka dhignay inay isu shaqeeyaan oo ay isu noqdaan dad isu adeega oo dhaqaaluhu halka uu ka yimaado.
Sanaaday wax walba lamar lamar, xoolo, dad, wax walba waa nabadgelyo. Xoolo lama helo haddaan nabadgelyo la helin, ragna lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Adduunka waxa ugu qaalisan waa rag, waxa ku xigaana waa maal. Hadday colaadi dhacdo, raggana waa la waayaa, maalkana waa la waayaa. Ma been baa mise waa run? Maanta wax yar oo aynu nabadgelyadeenna kaga shaqaynayno, aynu war maanta aynu halkaa isugu nimaadno, 20 adhiya, 10 adhiya ku qalanno Fuqushin iyo reer Cilmiyow, waxaa laga yaabaa inaynan inaga soo bixin, aan la helin. Markaynu soo hubka isku guranno ee qolo waliba bannaanka u baxdo, in boqol boqol geela la qalo ahi baa dhacda. Waxaan leeyahay naftiinna iyo maalkiinaba nabadda u hura. Adduunka nabadda ugu qaalisan. Adha Caddeeye waxaynagu deeqdaa waa nabadgelyo, waxaynu nolol ku gaadhnaana waa nabadgelyo, adduunkeenna iyo aakhiradeenna waxa u roonina waa nabadgelyo. In loo laga shaqeeyo, in la raadiyay u baahan tahay.
Halkan waa laga dhaaftay, diintii Ilaahay baynu qaadanay. Waa maqlaysaan qof walowba, qofkii gaaloobaya ee Ilaahay ku xadgudbayaana waa maqlayaa, qofkii Ilaahay ama hortiisa raacayaana waa maqlayaa. Waa isku dhaarsanay nabad.
Caws kula kala maarmi kartaan, talo kuma kala maarmi kartaan. Haddaad saa u garanaysaan, wax idinka khaldami kara oo idinka xumaan karaa ma jiro. Laakiin haddaydan taa ogeyn ee siyaasado iyo waxyaabo kale oo meelo kale laga keenay idinkala dhex galaan, lunte kana lunte, wax allaale iyo wax idin qabsoomayaana ma jiraan. Waadna kala haraysaan, waadna kala lumaysaan, is ogaan maysaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa talada nabadgelyada ah ee aad saaka isugu soo baxdeen iyo nabadayntaa in Ilaahay idinla xoojiyo, idinkuna xoojiyo, qalbigiinnana geliyo, aadna ku wada dhaqantaan.
Midda kale, waxaa maya dadka meesha isugu yimid nin iga weyn, qof iga weyn male, ragga nin iga weyn, nin iga waa laga yaabaa nin in la helo oo dhacayba oo rag dadkiisa waa wax baxaya, wax jiifa. Dadkii hore waxay kasii jooga, wixii laysu ahaa iyo wixii laysku qiimin jiray waa garanayna, laakiin dadkii kan dambe garan maayaan. Haddana waxa weeye, anagu dooni mayno colaad, dooni mayno. Ilaahay baanu ka magan galnay. Ninkii xumaynaya reer Fuqshiye colaadaa xumaynaya qarin mayno, oo haddii alinsa Adhicadeeye ka xumaynaya qarinna mayno, waana qabanaynaa idina si leeg.
Waxaana nabadgelyo ay ku helayaan qof waliba markuu isagu nabadgelyada soo dhaweeyo, gurigiisa nabadgelyada dhigo. Ilaan qof waliba marka uu isagu qofka islaamkaa nabadgeliyo yaa isagana Ilaahay badbaadiya.
Isku soo wada duub oo isu soo baxan lagu taageerayo nabadda ka hana qaaday deegaankaasi Adhicadeeye ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan lasoo afjaray colaad ka dhexaysay laba beelood wadaaga, kuwaasi oo wada dega magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool. Tanina ay qayb ka tahay taageero lagu xoojinayo nabadda beelaha wadadega Sool, Sanaag, taasi oo laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga Star, Adhicadeeye.